Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo ah laba waddan oo xafiiltan iyo colaad xooggani ka dhexayso ayaa la sheegay inay xilligan diyaar u yihiin sidii ay u kala saxeexan lahaayeen heshiis la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee doodaha badani ka taagan yihiin. Sida ay maanta qortay wakaaladda wararka ee AFP, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo safar ku jooga dalalka Khaliijka Carabta ayaa maanta sheegay in dalkiisu uu qarka u saaran yahay sidii uu heshiis arrimaha nukliyeerka la xidhiidha ula geli lahaa Iiraan, kaas oo meesha ka saaraya suurtagalnimada in dowladda Maraykanku ay duqeymo ku samayso xarumaha nukliyeerka Iiraan si looga hortago in dalkaasi uu yeesho hubka halista ah ee nukliyeerka, sida ay qabaan dalalka reer galbeedku. Waxaa kaloo madaxweynaha Maraykanku sheegay in war fiicani ka soo baxay khilaafkii nukliyeerka Iiraan, isagoo xusay in xukuumadda Iiraan ay waajib ku tahay inay u mahadnaqdo dowladda Qatar, oo uu xusay inay Maraykanka ku qancisay inaanu wax weerar militariya ku qaadin dalka ay jaarka yihiin ee Iiraan, taas beddelkeedana heshiis nabadeed lagu xalliyay khilaafka nukliyeerka Iiraan. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan ayaa iyaguna waraysi ay siiyeen warbaahinta Maraykanka waxay ku sheegeen inay natiijo fiicani ka soo baxayso wadahadalka ku saabsan hubka nukliyeerka, iyagoo xusay inay suurtagal tahay in labada dal ay ku heshiiyaan in Iiraan ay hoos u dhigto tayeynta macdanta uraniumka ee nukliyeerka laga sameeyo, balse ay sii wadayso barnaamijkada nukliyeerka rayidka. Waxaana ay madaxda Iiraan sheegeen intaas beddelkeeda uu Maraykanku ka qaadi doono cunaqabateymaha iyo xayiraadaha lagu soo rogay dalkaasi, kuwaasi oo ragaadiyey dhaqaalaha Iiraan. Dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallo la xidhiidhay nukliyeerka hore u yeeshay, waxaana ay dunidu si weyn indhaha ugu haysaa natiijada kasoo bixi doonta wadahadalkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.